Dhammaan aad baan u salaamaya. Anoo ah fanaankii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Security official mise fanaanka mise actorka film starki Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamaya. As I can think, this is better to be talking in Somali. Simiyadiir on Somali. Waxaan iskaga suganahay magaalo la yidhaaho Baran oo ka mid ah Soomaaliya, gobolka Sanaag. Warsangeligan aada u dila hartiga oo 15 sano ba iska xidhnaa tuulo baadiya. Marka tuuladii aan baabuur kusoo dhaafi lahaa, baadiyaha baabuurta markay safrayso miyay joogsataa? Kuwa cideeda oo la yidhaahdo Ismaaciil Dalsin Yuusuf Cabdikariim Ibraahim Xaawo Geenlaqe Saciid Ibraahim Xaawo Saciid Geenlaqe Ibraahim bay dhasho. Hooyadii aabbahay baa labaduba waa guryooday, labaduba waa bokor. Aabbahay Xudiidiya waa bokor, Xaawo Geenlaqena waa bokor, labaduba waa guryo. Kuwa wadaado ciddeeda ayagu yiri ayaa waxay igu yidhaaheen aabbahay Xudiid markuu Ingiriiska ku dhintay, aabbahay Xudiid waxay igu yidhaaheen sigaarka qaar baa lacagta ku cusaayo 0.1 lacagta way iga wada qaadeen dhaxalka boqortooyada Ingiriiska soo dirto 0.1 centimeter ma haysto. Xabad sigaara markuu iibsado dadaana garanin baan dariiqa joojiyaayo, baakaka sigaarka ayaa ka soo helaa. Marka lacagta waxay ugu dhiseen guriga hadda aan ka hadlayo baadiyaha soo baabuurtu iskama soo dhaafto, miyay istaagan? Baadiyaha baabuurta ma istaagtay, way iska soo dhaafaan baan malaya. Marka ciddeeda gubiyuul baa lacagtii guriga ku dhisay. Gabadh walaashay fiicanna meelaha kasoo eegay igu yiraheen waana ku dhisaynaa. Marka meel lacagti waxay qaar sigaar ku doonaya iga qaadinoo dariiqan dadaanan garanin baakaka sigaarka aya ka shaxaada soo maaha. Haddaba Cali marka magacayga lagu Cali Xudiid maaha, marka Cali magacayga lagu daro waa Xudiid baa ku xigo. Xudiid haddaad maqasho awgii baa qaadka loo beera. Qaadka waa la ilaaliya, xitaa lama cuno. Qaadka waa kontarabaan sida xashiishado. Dadka cuna qaad bay cunayaan oo dilayaan. Ayaamahan waxay cusub dad khudrad iyo qaadi ka samaysano ayad qur'aan ah oo tiraaha allahuma badka min ardina maa tusmiya idikum yakhrujukum ikhraaj. Lafta miraha laf cambaa haddina dhulka ku aasan geedti mira geel cambaa kasoo baxa soo maha. Dadkana markay naga dhintan soo dhulka kuma aasan, geedka qabriga ka dulbaxa waa qofkii oo qofkii waa la beeray. Allahuma badka min ardina maa tusmiya idikum yakhrujukum ikhraaj. Marka maafiyaashe waxay cusub qaad shiciiradii ka samaysanoo iyo cunta shiirada gabdhaha yar iyo gabdhaha karinayo. Marka Chinese, Maraykan, cid walba, Maraykan, Chinese, Carab, cid walba dalkooda hooyo waa Soomaali. Marka ciidankii aabihiin Siyaad Barre iyo dalka hooyo iyo Morgan dalka hooyo markay baxeen, adduunka waxaa yimi wax ina cuna. Baa kusoo gooyay sheekada waxaan kusoo qaaday, sheekada waxaan kusoo qaaday waxaynu ka sheekaysanaa inay riwaayadaha iyo filimaanta run yihiin baan meel idiin tilmaamayaa, soo eega. 15 sannadood ka hor, marka 15 sannadood ka bixiyay magaaladiiyo harti aan moodo Kulmis, jabhad Kulmis baa igu yiri mise igu soo ogaaday faashtii Siyaad Barre ka haraagii Siyaad baa la yidhaha ubaxii gacaankaan ahaa 15 sannadood. Markaa Ciida magaalada ku wareegsan oo hooyada ii soo qabanay. Marka 15 sannadood ka hore Hargeysa kasoo guuro. Intii Hargeysa aan joogay, aabbahay laba jeer buu yimi Xudeyd, Ingiriiska ka yimi. Markii u horeysay wuxuu yimi Daahir Yaaloo Somaliland madaxweyne ka ah. Iyo anigii aabbahay Xudeyti Saciid Sareane oo ciddada gubyo budax Samatare Xudeyti walaalkay, Mahad Xudeyti walaalkay, waanu badnayno hodheel dalxiisku aabbahay lagu aasay. Marka waxyigu ma keligee baa waxyigu, mise dad badan baa ila arka, mise waxyigu ma keligeeda mise dad badan baa ila arka? Waxa weeye waxaan waxyi ku arkayna dadka indhaha wax ka arkaan, maxkamadaha unbaa indhaha wax ka arka. Waxayna joogin loogama shakey maxkamadoo maxkamad da ka sareeyana oran kari maayo. Carabta wixii meel yaallaba sare, wixii sare alaabta miiska dul taalaa saa, wixii sare calaa bay u yaqaanin. Calaagaasna wuxuu ku saabsan yahay aniga Cali xidigahayga sarkaalnimo ku saabsan yahow oo sareeya. Sidaa awgeed bay Carabtu wixii sareba aniga Cali u taqaana, waxay u taqaanaa Carabta calaa wixii sareba. Dadka indhaha wax ka arkan waa arkay, waxa igana maqlo. Markii aan Hargeysa wasaaradda dalxiiska waa laga sheekeeyayo, aragti bay dheeraada waxay dadku arkaan. Wasaaradda dalxiiska marka agmariyay waxa ii muuqday dad iyo sagaarooyin hodheel dalxiiskana jooga. Wasaaradda dalxiiska sagaarooyin baa jooga, xayawaan baa jooga, xayawaanka dalxiiska lagu daawado, sirkiga carwada iyo joogo dad wadada lagu gulanayo ayaa hodheel dalxiiska iyo wasaaradda dalxiiska ee Hargeysa iyo Somaliland labadaba Khadra Daahir fanaaniinta iyo Faqda Daahir sagaaraa oo la jiirayo wadada loogu oglanayo ayaa markii casuumad meel casuumad baan ku sugeynay, meel baan laga casmaanaya aabbahay, hooyadii, Siciid Saraale, Sabata Xudeediyo, Mahad Xudeediyo, kulligeen casuumad baa laga sugaya. Hodheel dalxiiskana kusoo sugayna. Hodheel dalxiiska markii aan kusii sugaynin, Daahirigaa madaxweyne ahaayo ayuu aabbahay wuxuu baray ninka hoteel dalxiiska iskale. Ninka hodheel dalxiiskale waxaa la yidhaha magaciisa Bilaa Break, waa nin Daarooda Hartiyo Warsangeliga. Bilaa Break baa la yidhahaayo wasaaradda dalxiiska dad wadada la goglayo, sagaarooyin Khatarada iyo fanaaniinta ah oo eeg wadada la goglanayo, baabuurta sida u jiijiidho baa ila dadku ila arkaan ma hubeen. Ee ninka hodheelka Bilaa Break la yidhaaho waa Daaroodka kibray ee dadkii masaakiinta wadada goglaya. Marka riwaayaduhu inay run yihiin, waa riwaayad caadi u jirtana malaya magaceeda la yidhaha Bilaa Break. Hodheel dalxiiska iyo wasaaradda dalxiiska ee Hargeysa iyo hotel dalxiiska Hargeysa, bariijka Hargeysa Dumbulo ka sokeeya. Hodheel dalxiiska waxaa iskale nin la yidhaha Bilaa Break oo ah Daaroodkan dadka jiirjiiray kibray. Maxamed aabihii Maxamed Siyaad Barre iyo General Morgan iyo Gani maxaad uga tiraaheen Daarood? Soomaali cadow bay leedahay, Amxaaro, Ethoobiyaano, Xabashi bay leedahay, soo maaha?
Madaxweynihii marka lagu yiri, madaxweynihii la yiri Daarood batee, Daaroodka Itoobiya u badan, markii lagu yiri Maxamed Siyaad Barre waa nin Daaroodo, cadowgu Daaroodo, cadowgu Itoobiya oo Xabashiyaba uu gacan galay madaxweynihii Soomaaliya. Marka eedaanka yidhaaha hayaala falaxay Maxamed rasuulullah, allihii mise Maxamed rasuulullahigii ay Xabashidu kaxaysatay, Xabashida Daarooda ahi ay kaxaysatee soo noqon waaya, madaxweynihii uu cadowgiisa Xabashiyo Daarooda kaxaysteen iyo soo noqon waayey iyo cadowga u gacan galay wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Marka masaajidka marka dad badan masaajidka iyo xajkiyo soo galaa waxay xusayaan Maxamed Siyaad Barre soo noqon waaye, cadowga oo gacan galay ayaa masaajidka lagu xusaa diinta allihii mise Maxamed Siyaad Barre. Ilaana Soomaaliya dalkooda ayaa wax walba u qaalisan oo u weyno, dalkooda u weyn yahoo dhibic ka mid a haddaan soo qaado, Soomaaliya boqortooye maaha, way ka weyntahay. Suldaaniyad maaha, mamlakad maaha, kingdom maaha, way ka wada weyntoo. Soomaaliya waa ilaahiyad, ilaahiyay lahaan jirtay iskana leedahay ilaa hadda. Waxa la kala oran jiray Tincaalo, Tiniixi, Tincaws, Waaq, aniga Cali inolaha Cali Cadim, Ilaahay naga raala noqdee, Siyaad, Maxamed Siyaad Barre, Gani, Jenaraal Gani, Jenaraal Siyaad, Jenaraal Morgan, Salaad Gabayr, Aydiid, Gani, Cali Samatar baa la kala oran jiray. Marka inay riwaayaduhu run yihiin, waxay ahayd riwaayadu nin la yidhaha Bilabrigo ah, Daaroodka kibri ka mid a Xabashidoo Soomaalida cadow ku leh. Marka Xabashida madaxweynaha markay naga kaxaysatay la yiri waa Daarood, Siyaadii markay kaxaysatayna la yiri waa Daarood, Xabashida Daaroodoo dib umay soo noqon, iyo xasawadeediyo dib umay soo noqonin, dib umay soo noqoninoo cadowgay u gacan galeen. Marka haya Maxamed rasuulallah haddaad eedaanka ku maqasho, Maxamed Siyaad Barre waxa weeye allihii mise Maxamed rasuulullahigii Soomaaliga hay cadowgiisii Xabashiya ka haysato masaajidka iyo diinta Islaamka, Maxamedkii soo noqon waayey ee Xabashadu ka haysatay baa diinta lagu xusaa. Marka inay riwaayadu run yihiin waxaad soo eegtaa hodheel dalxiiska. Marka aragt hodheel dalxiiska Hargeysa iyo wadooyinka Hargeysa iyo adduunka, baabuurta dad jira anaa dadka ka mid ah intay jiraan bay haddana naftii u soo celiyaan. In riwaayadaha yuriyeen hodheel dalxiiska Hargeysa soo eego, waxaad weydiisaa nin kale magiyey, waxa lagu oranaya waa nin Bilaaberigu Warsan geliyo Daaradoo Hartiyo Warsan geliya lagu oranaa. Qodobka kale aan raba inaan wax ka taataabtaan, horta waxigii ugu horeysay, waxigii igu horeeyey waa lay waalaayo, marmar nin waalan baa iska qoranaho, waxba ma qabeen. Waxigii ugu horeeyey aan soo arko wuxuu ahaa wasaaradda dalxiisko sagaarooyinka sharaxaadda hodhaalka aynu u naqaano mise dalxiiska, sagaarooyin harimacad iyo waxyaaba noocaasa hodhaalkii wasaaradda sharaxaad looga dhigayo, iyo dadkii Soomaaliya iyo ubaxa kacaanka waa la jirjiiraya agyar iyo sagaarooyin khadradda iyo aniga iyo dadka dhan u eg. Markii aan arkay hodheel dalxiiskii wasaaradda dalxiiska kasoo baxo, hodheel dalxiiska Hargeyso ku yaala bridgeka Hargeysa saldhigga ka sokeeya ayaa nimi. Hodheel dalxiiskii haddada haddaad aado in riwaayadda run yihiin soo eegaan leeyaho, waxaa leh Daarood, Hartiyo, Warsangeliyo, Warsangeliga kibiray iska Xabashida Soomaalida iyo ubax kacaanka iyo Somaliland iyo Jabuutiyaanka wadada gogla. Marka in riwaayadaha ruyin hore dalxiis aado yaa leh hodheelka ku dhe, waxaa lagu odhanayaa nin Warsangeliyo magaciisa la yidhaha Bilaa Break baa iskale. In riwaayada iyo filmaanta run yihiinta. Qodobka labaad ee aan raba in aan wax ka taataabto, qoraal iyo video inaan kusoo sheegay garan maayo. 30 sannadood ka hor baa ku tilmaamay. Anuu horta 77kii baa dhasho, 1977kii baan dhashay, Muqdishaan ku dhashay, isbitaal Banaadir. Dagaalkii Xabashida Somaliland dhasho, aabbahay xuduudu alifaya. Soomaalidu markay qabsatay Itoobiya ilaa Addis Ababa markay qabsatay, Ciisaha iyo Ogaadeenka lagu yirahaa waa Xabashi, waa Etoobiyaan. Xabashi iyo Etoobiya la degaan baa la yidhaha, mise waa Xabashi baa maye. Waxay ka mid yihiin ubixii kacaankii markii Etoobiya la qabsaday soo noqon waayey. Ciisaha iyo Ogaadeenka iyo Geriga iyo Akisaha degan Etoobiya, Itoobiyaanka waa dadkii dagaalka Xabashida Soomaalida samaysamankiina dhacay kasoo noqon waaye, ubixii kacaankii soo noqon waayaan loo aqaana. Markaas anuu Jigjiga jooga dhowr iyo 20 sannadood ka hor baa waan yaabay suuqa markaan marayo gabdha qaad la cunaa, cunta la cuno iyagoo hiliba la kariyey, waxyaaba noocaas oo Somaliland. Markaa dowladda Somaliland toos may odhan waana la cunaa, eese waana cunaa toos may odhan, eese warka waxay soo dhigeen war lahaa Somaliland waa waslad dahaba. Haddii yidhahdeen dadkii Somaliland waa waslad hiliba, libaaxa soo maqlaya ka baqayaan. Intay markaa dowladdu intay libaaxa ka baqaan, libaaxa iyo xayawaanada dad xunkaasa shabeelka inta ka baqan bay lacagaha iyo shaambadaha ku sawiran dowladu. Marka libaaxa adduunkii Soomaaliya ku soo noqdee, libaax toos nooma orana, waa dad ana xilli ari may dalban, lacag badan miyay haystaan, hilib ari ma dalban, hilib geel ma dalban, bis gabdha shiiradooda maraqa iyo qaada ah ayay cunaanay cabbaan. Dad Soomaaliya baa ka baqaysaan libaax iyo dowladaha ka baqo mayna kama dowladuhu wax walba waxba kama baqaan. Markay muslimiinta adduunku ku mudaharaaday madaxweynaha Faransiiska iyo macalinkii nebiga sawiray ee la yidhi hala dilo, Macron Emmanuel, madaxweynaha Faransiiska iyo macalinkii nebiga sawiray la yidhi hala dilo, islaamka adduunka mudaharaadeen nabiga lama sawiri karo. Waxaan ku jawaabay waxaa sawiray the more developed country, dowladaha horumara. Sababtuna waxa weeye adduunkiina iyo wax walbo ah adduunkiina waa sawir, sabuurad, sabuuradda iskuulka, taablooga iskuulka, sabuurad. Adduunkiina waa sawir sabuurad ku yeela. Marka macalinkii adduunka ugu yaraa baanu ka baqnay inuu adduunka sabuurad ku dhex yeelo, sawir sabuurad ku dhex yeelaa masaxo. Macalimiinta laguma dahraado, islaamka gardarna. Sidaa awgeed arrinta waxaa kaga jawaabay nabiga waxaa sawiray the more developed countries. Ayaa dhowr iyo 20 sano anuu Jigjiga jooga ayaa waxaan baadhbaadhay inta aan yaabay dadkii adduunka o dhan waa sheekeen kuwaxshadiibiyaan ag istaago. Waxaa yimi nin la yidhaha Senegal baa yimi iyo Mansuur oo xidhna. Marka Mansuur hadduu xidhna maxaa dhacay? Mansuur ilaa u naxariistay xabaalaha Jabuuti iyo ka Jigjiga mida xabaalaha Jabuuti Xumbulo ku aasnaa mise Jigjigu ku aasnaa Mansuur?
Marka waxaan kaga jawaabay Mansuur xashada mii xashada hadduu iibiyo, waxaan ku yidhi Mansuur baa toos u odhan kari waayey magaalo mise adduunyo aan ku aasanahay, aan ka dhintay ku aasanahay jooga. Toos ma odhan Mansuure xashishadu iibiyey, toos ma odhan magaalo aan ku aasanaho ka dhintan jooga odayo. Si sir uu yiri, sidaas sirtaana waxay ahayd xashishadu iibiyey. Markaa sida gaalka Mansuur kala shaqayn jiraa xashishad gacanta ii geliyey. Waxaan ahay anugu ilaahyada biliiska, Ilaahay naga raala noqday. Reexdeedu waa alaalaha sodda alaha alaman wal fan iyo fanka. Mise waxaan ahay xidig ay ciidanku qaataan ba atoorayaasha Mitunka Karaboorti iyo Khadra Daahir iyo Sosaneegar iyo fanaaniinta adduunka iyo atoorayaasha adduunka. Waxaanu nahay xidigo ka caansan dayax-gacmeedada sida dhulka aynu joogno iyo Jupiter iyo Mars iyo iiska aynu joogno, dhulka aynu joogno ka caansan baan naho. Waxaanu nahay saraakiil xidigo oo waxaanu nahay xidigo ay saraakiisha amniga iyo saraakiishu garabka surtaan ay ku labistaan dariiskooda markay xidhanaya. Xidigaha ku yaala ciidanka iyo saraakiisha soo maaha. Xidigaha aniga Caali baa ka mid ah oo xidigtana way bilaamato. Oo hadda waxaan joogaa buurta Caalmo Saalimina ma madoobi, buurta Caalmado baan joogaayo. Fanaaniinta adduunka Miton Bagiyaasha Khadra Daahir Aabbaha Xudeydi waxay weli jiraan heesa la yidhaha Qur-aanka. Oo hadda kahor waa aniga idiin sheegay fanaaniinta adduunkii magacooda Cali la yidhaha, Cali oo ka mid ah 99-ka magaca Ilaahay. Fanaaniinta Cali la yidhaha magacooda mucjisa idin berayay. Fanaaniinta magacooda la yidhaha Cali, heesahooda waxaa ka mid ah Qur-aanka, sida Axmed Cali Cigaal, aniga Cali Xudeydi, Seef Cali Khan, way badan yihiin. Marka sheekada waxaan kusoo qaaday Senegaal oo xashishada iibinaya, Mansuurna u xidhnaya ayaa wuxuu gacanta iga riday xashishadu, gacanta iga rido. Eeg baan is iri, xashishadu waxay noqotay xawaash hilibki, xawaash hilibka hamuumka dheriyaha lagu kariyo, dheriyaha maraqa markaynu samaysanayno. Waxba kama garanayno sida gabdhuhu wax u kariyaane. Maraqa dushiisa, maraqa markay saaraan hilibka ayay daboolaan oo dheriga dushiisa ayay xawaash ku daadiya. Xawaash hilib buu ahaa mise hamuum buu ahaa? Hamuumkaasaa uriyo gacantii ku dhigay. Markaasaan dukaamadii adduunka baadhay, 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 bes waxaan u ogaaday odayaal dumar caro dadkii adduunku inay xawaash hilib xamuumka ka dhargeen, xamuumka oo ah inay xashiishad ka dhargeenoo. Waxaan u malayaa adduunku 90% wuu waalan yahay, way waasheenoo adduunku adduunkiina 90% markaa arkay inay waasheen. Waxaan arkay marka waxaan ogaaday in xawaash hilibka xamuumka oo ah xashiishad ay cabbiin ay ka dhargeen, dabeedna adduunkana way waasheenoo saasaa u sheekeeyo. Haddana waxaa laga xawaash hilibka adduunka ha laga qabto. Isug ma isug nimay, aad baa idin salaamay. Muddo dheer wax la'aan baan ahayo. Haddii ay soo caawinayo Amal International Somali Bank ma account bangi ku leeyahay. Akoonkayga nambarkiisuna waxa weeye 2241059495497. Telefoonkayguna waxa weeye 0025290 624 2054. Telefoonkaygu waa 0025290 624 2054. Afrika, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Barna. Magacayga Cali Xudi.